Illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan ummadda Soomaalida iyo Islaamka waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa, si gaara intaan isku aragtiyaan nahay ee Soomaalinimadu naga dhexayso. Waxaan doonayaa inaan fursaddan yar uga faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inaan halkan hambalyo uga dirno. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed Galaydh. Waxaan ka mid ahay halabuurada ku dhaqan gobolka Togdheer ee ku nool, maantana jeclaystay inaan dareenkayga la wadaago. 1961-kii, 1960-kii 1-dii Luuliyo iyo 1969-kii 21-kii Oktoobar, dareenkii ay ummadda Soomaaliyeed dareemeen maalintaa ee macaanaa ee quruxda badnaa ee waxa weeye hawadu isbedeshay, joogu macaanaa, waxaa la mid a dareenka ay maanta markii Farmaajo la doortay ummadda Soomaaliyeed dareemeen. Aniga iyo saaxiibkay Cali Dhanaaniye oo ka mid a dadkay aragtiyuhuna mideeyeen, walaaltinimaduna midaysay, hal abuurkuna mideeyey, waxaanu jecelnay inaanu halkan ka soo gudbino magaaladii Burco. Aad baanan u salaamayaa madaxweyne Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed. Guul. Waxaa inoo soo dhow saansaantii midnimada, waxaa inoo soo dhow saansaantii gobonimada, waxaa inoo soo dhow saansaantii ay gaaladu jabi lahaayeen ee guumaysuguna tegi lahaa, waxaa inoo soo dhow saaladii saansaantii aynu ka guulaysanay cadowgeena Itoobiya ee jaarka nala ah eena kala qaybqaybiyey ee mid waxa weeye aynu maamul goboleedada nahay. Waynu ka guulaysanay. Baarlamanka ummadda Soomaaliyeed oo noo hambalyeynayaa. Waxay waxa weeye mataleen rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ayay maanta mataleen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclahay inaan dareenkayga la wadaago anoo kaga warramaya waayihii aanu soo marnay iyo waxaan maanta dareennay. Wax badan baan lafaha qaydhin iyo laabnay dhalanteede, wax badan baan ladmada diidnayoo laamadood jiraye, wax badan baan ladaadiyo lahayn liqinyo joogtaaye, wax badan bay duruufaha lingaxan talisay liidiiye, wax badan baan la-aad soo ahayn laalishkurataaye, wax badan baan liciifnoo lahayn luudi socotaaye, wax badan baan legdamaynoo qabiil nagu lifaaqnaaye, wax badan buu lidkeennii burburay gaalka layn jiraye, wax badan buu labkeennii adkaa loodintii dhigaye, wax badan baan labeentii dalkiya laabnay samihiiye, boqboqood la yaab laa lisiyo ligala noohaaye. Iminkaan lanaantii galniyo liiga nololeede, nafsigii la waayaa ku imin laafyo loo bogaye, lixdankii halkii uu surmuu caawa laydhsadaye, liibaantay Soomaalidii luxudku saarnaaye, soo noqontay libintii iyo xaqii luunku daashadaye, dad lulooday baa toosay oo leefay malabkiiye, caawuu lulmanaya dhulkii loo laxaad guraye, waxay laabta olashaba haddaa laacyo loo galaye, ma lugo'ine gaalkii qurmaa diibta laasimaye, lilaahiye hadduu ii dhadhamay lugiyo jiidhkiiye. Labanlaaba kartidii horoo lufadka baabiiya, lamaaneeya hadafkeenna oo laan ku wada booda, ina laliya waa kaa nasrigu saaran labigaas. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uuna hambalyeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Halabuur Cali Dhanaan iyo saaxiib igu qaaliya oon maanta dareenka wada wadaagayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaanu halkan kusoo gudbino caawa aragtida aanu qabno. Hal abuurku waa qof ummadda u dhexeeya, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama meel kale. Inta af Soomaaliga lagaga hadlo, waxaan aaminsanahay qofka hal abuurka ahi waa qof u dhexeeya, maaha cid gaara qof u xidhan, aragtidiisuna maaha mid cid gaara u xidhan ama cid gaara ku adeegato. Waxaan doonayaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, ku hambaliyeeyo dareenka quruxda badan ee gobonimada ku dheehan tahay ee lagu soo dhoweeyey laguna qaabilay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa gudateen waajibkiinii iyo xilkii ummadda idinka saarnaa, waxaana doorateen waddadii isbeddelka ee ummadda u socotay. Qof in badan loo han weynaa, qofka marka Ilaahay agtiisa laga jeclaado, jacaylkiisa dhulkaa loo soo rogaa. Dhammaan aragtiyaha aan arkayay ee baraha bulshada marayay waxay ahaayeen aragtiyo gobonimo ku dheehan tahay oo hambalyo qurux badan loogu dirayo madaxweyne Farmaajo. Waa qof fuq qalma baan odhan karaa marka aan dhegaysto aragtiyihiisa, waa qof ay ka dhab tahay wadaninimada iyo soomaalinimadu. Darag wixii aan aragti qabo anigu suugaan ahaan baan ugu soo gudbinaya, waxaanan maaso la yidhaahdo Nin La Doortay kula wadaagaya wixii aan odhan lahaa aragtidayda. Noqon ruux dalkiisiiyo dadkiisii habeeyo, Diiftiyo xanuunkii lagu dhaafo daalkii. Noqon ruux dareen loo ummaddiisii diratiyo u gargaara duulkii colaaduhu dishoodeen. Noqon ruux ducaysto dadka simo dhammaanoo daciifnimada dhaafo dowladdiisa hanan kara. Noqon ruux dareen loo dadnimada ku caano dumadiisa dhowro iska reebo duug hadha. Noqon ruux dulqaad badan ummaddana dareen u leh oo wada daweyn kara. Noqon ruux ku diirsada dowladaha hayaamee docihiisa wadayaal. Noqo ruux dukaansiga ku doorsada waxqabashada. Bogcaddaas laguu diray iyo dowladnimadaas daadihii haldoorkii Rabbigow u doorow. Ummaddeennan daashee kaaruhu duleeyee kulligood dacwadhantee kowkowda loo diray labalabana loo dilay dalwintiyo xabaashiyo lagu duugay wadaraha inta nool daweeyo dowlad ay ku hiishaan iyo damal hadhweynoy ku nastaan u dooro. Dowlad ay ku hiishaan iyo damal hadhweynoy ku nastaan u dooro. Ka ilaali daranyada iyo cudur mar kala dila. Noqo ka ilaali daranyada iyo cudur mar kala dila. Nin xil doontay ee dalab shacabkaa dalaganee duloobee labaabow waan kuu damqanayaa. Dhaqankiiyo dadnimadiyo dubkaa iigu kaa yaal kuma diidi karayo waxaa tahay dadkaygii. Inkastoo la daalo maatada la dooxo diihaa la soo maray dawaan kuu rajeeyo waad ka bixi dalluuntiyo dahadaa laguu jaray. Waayihii ku daaree kaa daahay naxariis. Waad ka bixi dalluuntiyo dahadaa laguu jaray waayihii ku daaree kaa daahay naxariis. Eraygayga doorkaa, murtidayda doolkaa, daansho daansho socodkaa, maandhow dardaar iyo digniintaada weeye. Waxaan kuugu daray taas dalka hoos u eegeeg, ha ku diganin maatada, daryeel iyo waxqabad sii. Waxaan kuugu darayaa waxaad tahay nin loo diray ummad aan dadnimo iyo dastuur iyo waxaga iyo ku garaadsan darajoo siday doonto yeeshee u dulqaado waarhooy. Haddii kale dabbaa kacay waxaan deel ku soo xidhay danta qaranka dheehoo taadana dib uga dhigo. Waan kuu ducaynee daayinkey ha kula jiro. Waxaan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa kaalinta aad ummadda Soomaaliyeed uga muuqatay, waana rajaynayaa inaad noqoto qof lagu ilaawo wixii ummaddu soo martay ee xanuunka badnaa.